Suweer 3500 ay ii keeneen, 12-ka kun aa iga soo gaartay social media oo wiilasha ogaadeen, ma garatay? Mana filanayno 12,000, 12,000 hooyaa keentay, 150,000 iyo 200,000. Hadda trial iyadoo la qabanayaa laga rabaa $70,000. Aniga diyaar u haynaan dhiibo. Do you understand, in adeer?
Waan fahmay. Koolka iska xidhin adeer, koolka.
Ma lacagtuu haayey ninka la dhax, ma lacagtuu haayey, ma duushaa?
Ku wadaa 9,000 oo kuu keenay. 9,000 oo kuu keenay, ma duushaa?
Gabadha hadlaysa maya, muudgal, muudgal, ayada hadlaysa in adeer, muudgal. Waxba qofka looma toosin kara, qofka isaga hadlayo waxba looma toosin karo.
Waxaan rabaa
Adiga meesha qofka waa xog bay bixinaysaa. Lacagta loo keenay 12,500 bay ku sheegtay. 9,000 yaa kuu keenay? 3,500 yaa kuu keenay?
Rasiidaa haystaa, rasiid Daahir Calasow, waxaas rasiiday lahaayeen sagaal kun Wiilka la
Walaal, walaal. Adiga adiga waxaad la wadaagaysaa, adiga waxaad la wadaagaysaa dadka Soomaalida oo dhan way ku dhegeysanayaan, daarweyne way ku dhegeysanayaan.
9,000 waxaa ii keenay wiilka la dhahayo ma duushaa walaalkiis oo 10,000 hayey. Ah, 9,000 ii keenay.
10,000 buu hayay, sagaal buu kuu keenay kow.
9,000 ii keenay lacag, 9,000-na ma duushaaya haye, ma garatay? Maya, maya, 7,500 ma duushaaya haye, ma garatay?
7,500 ma duushaabaa hayay, 10,000-na waxaa hayay walaalkii. Waxay noqonaysaa $17,500 bay noqonaysaa.
Lacagtii toor la aruuriye, ogaadeen laga aruuriye ahayd oo 25,000 loogu bandhigay ahayd, ma garatay?
Waan gartay, halkaasoo kale lacagtaa.
Wiilka walaalkiisa 9,000 ii keeno, $6,000 iigu soo dhiibay gabar la yidhaha Firdowso Jiin Life ee weliba marna 2,000 iisoo shubtay, marna $1,000, marna 3,000 iisoo shubtay. Rasiidkooda haaye, asagana 3,000 kaashaab iigu soo shubay walaalkiis, ma garatay?
Halkaas $9,000 waay totalkaas marka.
Habeenkii markii wax laisku qaqabsaday, ninka la dhahaayo Sakariye Oji iyo wiilashii Maxamed Suweera 3,500 seel iigu soo direen oo dheheen: "Abaaya, aniga lacagtii laisku qorqoray waa wada dhiibnay, laakiin haddii laisku qaqabsaday 3,500 ku heenaa qaado." Adee calaa kulli xaal wixii oo dhan kasoo gudub in adeer saddexdii boqol aaw nimcaa muud ka soo baxin adeer, waxaasoo dhan waxba igama gelin.
Ha ha ha, waan ku maqlaynaa, si wanaagsan waan ku maqlaynaa.
Markaas 12,500 waa total.
Ha, in adeer waxaasoo dhan
Xisaabta guud, ha, waxaan rabaa in adeer xisaabta guud ee lagu ururiyey.
Waxaasoo dhan in adeer kasoo gudub wixii laisku haystay shalay, ma xasuusataa? $300 ay ahayd.
Ha.
Anigu halkaan markaan soo fadhiistaan dhahay ninka lacagtii war lacagtii aawe aan dhahay, wuxuu iigu jawaabay: "Xoolaheena annagaa laha, ananaga igu noqotayna." Dee ayagay ku noqotay. 300 suu ceshto, 7,000 uu ceshtay, asaa iska lahaana. Waa runa nin ogaadeena loo lahaa lacagti loo waday, lacagtiina sidii uu ku qaatay. Mar dambana aniga iyo wiilkayga social media lagu soo qaaday. Naadeer oga xishooda, wiilkayga weli lama xukumin, guilty baa la yiri, laakiin 24-ka
Laakiin asaga wuxuu leeyahay kadib aan bal 400,000 u aruuriyo oo baabuur baa wataa, habeen maal baabuur baa wataa.
Ukaadi, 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 wareere bal ukaadi, aniga gabadhaas kayda ma rabo mar dambe.
Ukaad, ukaad, ma gabadha hadalkeeda fahan, Nimcaanow. Topic
Gabadhu way ooyeysaa, maada maqlay? Nimcaan, iimaanka Allah kaa qaaday, gabadhu way ooyeysaa, maada maqlay?
Muudii gashaan, waxaan rabaa inaad muudii gashaan.
Ii gashiin harta, let me finish inaadeer wiilkaa yar oo Wiilkaa yar oo 18-ka sano hadda gaara, qaan gaare, waxaan ku dhalay 14 jir, 13, 14 sano xitaa ima buuxsamin.
Gabadha keligeed u daaya.
Aniga asaga isku facaana. Walaalayaal, waa ini baryaya. I feel pain nin markuu cunugayga been ka sheego. Aabbe lama korsan, anaa korsaday, anaa la ekeysiistay, anuu khadriyaha 14 years old igu deeqay. Haddana alxamdulilah masiibaa iiga timid, iliyo ishaarana way jirtaa, ilina iga dhacdaa buu badinaya. Inaad oro waa ini baryaya islaamnimo ducaa keliya igu kaalmeeya, waxna uma baahni, bilaadan waxba ugama baahni. Hadda ka hor isku soo ceebeeyey, bilaadan waxba ugama baahni. Wiilkayga yar waa la xukumay, intaasaa lagu xukumay, nin bilaadan oo dhahayaana maqlin. Haddaa hartinimo igu hilinaysa igu hiliya, islaamnimo haddaa igu hilinaysin igu hiliya. Wiilkayga yar lama soo qaadi karo, ogaadeena waxba ka gelin, dhulbahantaana waxba ka gelin, anaa dhalay.
Waayahay, inaad horta istaji, ma maqlaysaa in adeer?
Ma maqashaa, Nimcaanow?
Ha ha, waa isma in adeer, waa ha, waa maqlay.
Adeer Gabadhaas kiiskayga ha la xeray tiri, ayaan layga hadlin, xaq bayna u leedahay. Topica naga xir, ma garat?
Maya, maya, waan fahmay.
War Nimcaanow, markhaati ma ka tahay lacagtii inuu ma dul saaxada oo tuug yahay? Markhaati ma ka tahay oo gabadhaas yidhi lacagtii anaa iska lahaa, anaana qaatay, ogaadeen bay ka timid, anana igu laabatay, ree Isaaqi Maxamed Cabdi ree Cabdullaan ka soo aruursay, anaana cuno lacagtii, inuu gabadhaas yidhi oo ilaa iyo hadda ka oohinayo uu cunugeedii kib ku kibraayo leeyahay waxba uma baahna, oo uu leeyahay naagta gabadhaas ay caayayaan oo ay maanta ku ooyis TikTok. Haddaa qof muslima tahay, markhaati ma ka tahay mise kama tihid?
Horta
Warkaasi ma cad yahay mise ma cadda?
May, gabadhaa horta walaashaya, one minute inaad aragsiiya, one minute siiya, idinkoo iga raaliya dhammaantiin, one minute siiya.
Garaad, kelmad baan kaa hormaraya.
May, hal kelmad baan garaad kaa hormaraya.
Inaad gabadha walaashay la hadlo, hal qodob inaan
Horta niyow, may, kelmad baa garaad kaa hormaraya, waa soo afjarayaa. Horta laba fid maa imaanaysaa. Horta qofka biniaadanka in wax laga anu ma danaynayo gabadhaas, weliba gabar habararteeya in laga hadlo iyadoon waxba loo qaban in laga hadlo ma danaynayo. Laakiin inaad hal arrin baa jirta. Markii wixii qofkii la yidhahdo waxa dadka mudiciga noqonayo waa beeno, ninka waa ka been sheegaysaan oranaysa, ayaa mar walba soo celcelinaya arrinkii. Haddii marka qof uusan ka hadlin, uusan dhin waa been, uusan arrinkii inkirin, idinkoo asaga difaacaya inay dhin waa beentiin, lacag muusan qaadanin, ma cun, arrinka wuu soo noqonaya. Inaad rabo lacagtaas way caddayd, madal bay ahayd, wixii gaara way sheegtay, wixii kalena wuxuu yidhi annagaa lahayn, annagaana qaadanay buu yidhi. Waa sax, reerkiisaa lahaa, qaaraanka reerkiisa ku qoran buu ahaa, wiilkuna reerkiisu ahaa, gabadha inna waa la gaarsiiyey, intii kalena asagii loo dhibay baa qaatay. Maxaa arrin gabadha soo celcelinaya marka? Waxaa soo celinaya inaad eer gabadhaasuu lacagtii loogu dhiibay qaatay markaan dhahno, idinka mudiciga noqonaya difaacaya dhahaya waa beentiin ee gabadha hala keeno. Fiiri day, muhiim maaha marka inaad raalli ahow, mar dambena waa ballan lagaa hadli maayo. Muhiimku waxay tahay inaan qofka lagu difaacin wixii oon la dhihin waa been, oo aan laga dhigin inaad u been sheegtay. Arrinkaa wuu dhacay, dhacdo dhacday bay ahayd. Inaa ii kaadnalseyo arrinka arrin dhacay buu ahaa. Dhacdo dhacday bay ahayd.
Nimcaan, arrintaa ka hadal. Arrin intaa Ilaahay ka baqdaan, damiirkii malaa idinka tegey.
Dhacdo dhacday bay ahayd, wayna jirtaa.
Arrinta dulmi gabadha la dulminayo ee xoolaheedii la qaatay, qaaraankan qabiil baa bixiyey, qofaana cunay. War Nimcaanow, haddii aakhire ay jirto, dadka mataqaanaa maanta oo dhan baan ku dhegaysanaya. Nimcaanow, ninkii baa difaacaysay, si kastoo u difaaci maagta marada gabadhi Maleesiya uga dhacday. Haddana waad aragtaa, intaad Ilaahay isaga baqdo waa la dhimanayaa. Maanta waa adduun, birna waa aakhiro. Dadka tuugada ah ee masaakiinta iyo gabdhaha dhacaya ee aad maalin kasta inaad shaati isku dayaysa qaab qabiileed iska dhaafe, dar Ilaahay u soo baxay, bannaanka imow.
Waaya, Eagle Dairo. Dairo, ma Nimcaanow.
Horta gabadha walaashay waa markii horta haa, waan hadli doonaa lasayo abwaan, adigana iga hore.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib. Horta waa mahadsantihiin. Kiiskan laba weji buu leeyahay. Weji waa lacag baa maqan, wejina waa gabadha codsigeeda. Gabadha walaasheena Ilaahay ha karaameeyo, dhib baa ku dhacay, waa hooyo. Waxa ay dareemi karto qof waxaa dareemi karaa waarida oo dhaqan leh oo diin leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya. Waxay codsatay oo ay tidhi haddaad dad islaama tihiin oo aad innaba yaxyaxaysaan, qoyskayga iyo wiilkayga iyo kiiskiisa cid iga wakiila oo baraha bulshada joogta oo wadwadi kartaa ma jirto. Ma duushaa hadday wax ku maqan yihiin iyo haddii aysan ku maqnaynna ciddii ku qabsan lahayd waa iyada. Iyadiina waxayba taagan tahay kiiskaas.
Warniyo beenaalaa taa lalasay, waxay ku tiri xoolahayga ma dulshaaba iga
Ama gabadha beene oo waxaa tirahdaa waxba kama maqnaa.
Waryaa, beenaalaa tahay, beenaa been baa daaradoo meelaha la taagantihiin kulligiin, qaa'imiin baa tihiin. Gabadha xoolaheedii buu dhacay ninkee, ma uga qaadi kartaan, haa ama maya? Su'aashaas wey.
Daahirow, Daahirow, horta fiiri, gabadha walaashay
Waryaa, gabar baa meesha ku ooyeysa, damiirka alladin muxuu yahay?
Daahirow, Daahirow,
Gabar baa hortiina ku ooyeysa oo lacagteeda dhacay nin tuugoo leema dulshaa.
Daahiro, one minute. Daahiro, Daahiro, waxa weeyaan waxa samaysaa inaad eer meesha waynu wada joognaa, Soomaalida waynu dhegeysanaysaa.
Nimcaan baa caddaynaya inaanan loo tegin giri koomba, wax loo weydiin gabadhi leedikasa, waxba looma weydiin gabadhi. Lacagtii ay bixiyeen wiilka qabiilkiisa reesa ay bixiyeen nima dulshaa dhacay.
Ha, Daahir, Daahir, mid adigu noo samee. Daahir, mid noo samee. Dooda waynu wada dhegaysanay, qof aan maqlayna ma jiro, public bay ka dhacaysaa, waxa weeyaan waana la wada arkaa, annaguna aan ka hadalno. Nagu xushmee saaxiib, qolka waa saaranta, waa ujeedaa raggaa saaran baa kamid tahay. Nagu xushmee saaxiib, waana hadasho, waana ku xushmayna hadalkee, nagu xushmee hadalka saaxiib, siidaa.
Hadalkayga dhamaysto, dhegaysanayo Daahirow. Haddaad ma duusha
Tuuga ka hadla.
Gabadha
Hadday u daynaysa hadday yeesha, gabar baa meesha ku ooyeyse, damiirkiisu u nool yahay.
May, arrinta gabadha waan ka hadlaynaa Daahiro, waana mas-uuliyadna saaran.
Gabar baa ku tiri halkaa ku ooysay oo ninka xoolaheeda dhacay.
Ma jirto.
Lalasay tuug, tuug iyo tuug kalkaal baa tihi, runtaan sheegay, tuug iyo tuug kalkaal baa tihi.
Daahir, Daahir, horta Daahir, adigu ma annagaad meeg noo haysataa mise arrinta gabadhaasaan u helinaynaa horta?
Arrinta gabadha.
Daahirow, ma inaan gabadha u helinaa doonaysaa mise inaan meeg isku qaadana? Labadaa noo kala saar.
Ii kaada dhameeyana Daahir, ceeb wey, nin weyna waa tahay.
Horeysa galayna ku dhigatay, ka jawaab. Adaa meesha lagu yimid, Nimcaan, adaa lagu yimid, ka jawaab. Nin rag iska dhig, ka jawaab gabadha, u jawaab, wax ka dhig gabadha, nin oday miyaad ahayn?
Daahirow, adigaan ku xushmeeyey meega, real man baan ku xushmeeyey, sayn aan ku xushmayno. Eeg, anigu waxaan aqaanaa xeer rag baan aqaanaa.
Meesha macruur baa
Saddexdiina anigu waa igu xushmeeyey, odayna igu xushmeeyey, sug.
Hadalka markaaga qaado niyo Daahirow. Daahirow, ii kaada
Qaboojiyow garaad muudgal, qaboojiyow garaad muudgal.
Haddaad is haysaan ninka la ma duushaa, nin iyo nin baa tiina isku bareera. Gabar baa ooyeysa, gabadhaan afkay ku hadlaysa Ingiriis ma ahayn. War wiilkayga iyo toobigiisa iyo hawlihiisa hala joojiya ku tiri.
Waayo adigu aad ogeysaa.